Kalfadhigii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo uu shirgudoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu magacaabay afar taliyo oo cusub, kuwaas oo kala ah taliyaha ciidanka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya, taliyaha bileyska Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta. Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday waxaa soo jeediyey wasiirka difaaca ee Soomaaliya, waxaana sidaasi lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay shirkii maanta oo Khamiis ah ay yeesheen Golaha Wasiirada ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta cusub ee xilka loo magacaabay ayaa kala ah Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidanka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajar taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa isna loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada ee Soomaaliya oo uu shirgudoominayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre laguma sheegin halka loo bedelay mas-uuliyiintii hore xilkaasi u haysay. Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ayaa muddooyinkii dambe lagu canaantay arrimo amni darro oo laga dareemayay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Mas-uuliyad darrada amni ee la filaya inay galaafatay taliyaasha ciidanka ee kala duwan waxaa ka mid ahaa qaraxii uu ku geeriyooday guddoomiyihii Banaadir, Injineer Marxuun Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, iyo qaraxyada joogtada ka noqday magaalada Muqdisho. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.